Hadlo arrinka labada gobol ee Burco iyo Berbera oo runtii aad iyo aad miisaan weyn igu leh, aanan qiimeeyo dadkooda iyo dalka dal ahaanba. Waxaan haddana qaadan waayey arrin hadal isku fiiqfiiqa oo wakhtiyadan ama maalmahan dambe Ramadaanta ka socday tiifiyada oo ay Berbere iyo Burco ay isu fiiqfiiqayaan. Runtii aniga lexjeclo badan baa iga haysa labadaa gobol. Mar hadday sidaa tahayna, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba socoo aad jeceshahay haddii ay islaayaan maradaa lagu kala celiyaa baa layidhi, oo aad midna usha u quuri weydo. Bimacnaa labadaas gobol miisaan weyn baan u hayaa, karaamana waan u hayaa. Haddayse arrinkaas dhacay, waxaan doonayaa inaan arrinkaa halkaa aan galaan doonaya. Horta runtii Burco waxaan ka maqlayay oo aan dhegaystay inay ku canaananayaan in ay hanti saayida oo aanay xaq u lahayn gobolka Saaxil magaalada Berbera lagu qaado, lacagtaas oo xaqdarrana uga maqan gobolka Togdheer. Sidaa darteed waxay sameeyeen yacnoo qorqod ahaan ama saluugtan bay Burco samaysay. Burcana Berberina arrintaa way ka jawaabtay, waxay idhahdeen wax arrinkaa xaqdarraa oo aanu qaadanaa ma jirto. Runtii arrinkaa markaan dhegaystay ee Burco dhegaystay ee ay jawaabtii Berberaadna dhegaystay, dad badan oo waxyaabahan dhaqanka dowladaha hoose iyo xisaabaha iyo beersantiga sida loo kala leeyahay aan la sheekaystayna, arrinkaas waxay noo soo baxay in ay arrinkaa ay ku qaldan tahay gobolka Togdheer ama magaalada Burco ay ku qaldan tahay. Waxay ku fiican tahay walaalnimadu iyo wax isku ahaanshuhu wuxuu ku fiican yahay hebelow cun iyo hebelow ii cune, kuma fiicna hebelow maxaad waxaan u cunaysaa, kuma fiicna. Horta runtii inkastoo aynu joogno bishii Rabadaan oo cafiska iyo saamaxuba au jiro, raqdii waa heenna ay noo taal oo dambaskeedii weli aynu la daalaadhacanno. Haddee waxay la tahay in sokeeyana la yahay in arrinkaa dib loo dhigaa wanaagsanaan lahayd, hoosna loo dhigo arrintaa. Waxaan leeyahay Burco arrintaa ha ka noqoto, xaal ha siiso gobolka Saaxil, xaal ha siiso. Sababtu waxa weeye magaalada Berberi waa hooyadii Somaliland, waana kadinka keliya ee aynu caalamkana kala xidhiidhno, caalamkuna inagala soo xidhiidho. Maadaamay sidaa tahay, meeshaasi waxay nagu qabtaa oy gobollada Somaliland horta runtii ku qabtaa dhib weyn. Haddii aan ka sheekeeyo arrinta iyo culayska magaalada Berbera haysta, waxalla waxa xoolo ama Soomaaliya ha ka yimaadeen ama Geeska Afrikaba ha ka yimaadeen ama Somaliland ha ka yimaadeen, dhammaantoodba kadinkaasay maraan. Sida ay cashuur qaadayaasha ama xeeldheerayaasha golaha degaanka ee Berberaad sheegeenna, dee waxay ka qaataan waa 700 oo shilin, halka ay Burco neefka ka qaata 5000 oo shilin oo cashuura. Magaalada Berberi waxay ka qaadataa 700 oo shilin. 700 ee shilinna waa digada iyo wixii lamida baa layidhi, waa wax iska caynska, intaasba ma dheera. Marka aad laakiin eegto dhibta ay Berberi ku qabto safarka Somaliland ee halkaa ama ka guuraya ama ka soo degaya, dhibta ay ku qabto Berberi haddaan idiin qiyaaso, horta xeryaha xooluhu ku degaan waa koonfurta magaalada Berbera, dekedda xoolaha laga ranaana waa galbeedka Berberaad. Qiyaas ahaan 5 kiilo baa u dhexaysaan malinaya dekedda iyo xeryaha. 5-taa kiilo mitiree u dhaxaysa xoolaha 3-da galabnimo ayaa xoolaha la raraya la soo daaya. Xoolaha marka sidaa loo soo daayo, 5000 oo neef oo adhiya marka la soo daayo ee ay halkaa ka soo baxaan, ay xerada ka soo baxaan, ay dekedda ku socdaan, waxay magaalada saddex marka loo qaybiyo qayb bay bandoo ka dhigaan. Siigada iyo waddada iyo xashiishka intuba way isxidhaan. Dabadeetana ilaa 3-da habeennimo ee 3-da aroornimo ee dambe ayay xoolahaasi socdaan, hadday geel tahay iyo hadday loo tahay iyo hadday adhi tahayba. Halkaasaa siigada iyo culayska iyo buuqa iyo sawaxankuba ku baxaa. Xaafadu xataa marka kulaylka waxa laga yaaba inaanay dibadda fadhiisan karin. Waxaa kale oo iyaduna jirta Martida ayaa waxaasoo ummada waxa wadataa marti bay u tahay. Waxaan odhan lahaa gobolka Burco, runtii gartu dee gari laba kama qosliso. Arrinkaa waad ku gardaran tahay, Burcoy, gardarrada daa, Burcoy, gardarrada daa. Haddii maanta Burco halkay Berberi degan tahay ay Burco deganaan lahaydna, mas-uuliyadda intaa Burco may qaadi karteenoo dee dulqaadyarida inkastoo ay raganimo leedahay Burco, haddana dulqaadyari waan ku ognaho, nin kubad la dhaafay ayay ka nabadgeli waayey. Nin kubad la dhaafay baa ka nabadgeli waaye, dee nin xoolo wataana kama nabad galeen. Runtii Burco waxaan leeyahay arrinkaa dib uga noqo, raallina geli gobolkaa walaalkaa ee Saaxil, raalli geli, raalligelisi. Intaa markii aan ka gudbo, haddii aan gobollada kale iyo degmooyinka kale u sharaxo, Berberi waxay leedahay waa meel gacan furan horta, waana meel dadka martigelisa oo deeqsiya. Dalabaad waa meel roon danyarta. Berigii dhoweyd 2018-kii ayaa waxa uu sameeyey maayirka magaalada Berberaad 200 oo guri oo danyar u sameeyey. Waxaan malaya dabayaaqadii sanadkaana inuu 100 guri iyagana u sameeyey, dhammaantoodba au danyarta muftaaxa ka saaray. Horta waa marka Ilaahay dadka xoolo siinaya dadkiisuu siiyaabaa la yidhi, laakiin Berbere markii Ilaahay la doonayay inay hore u marto, maayir Dicin baa lagu duurtay. Aad iyo aad baan maayirka u hambalyaynayaa. Mar aan qiimeeyey degmooyinka afara oo degmada Berbere ah iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Booramana 2018-kii haddaad dib u eegtaan, waxaan ku qiimeeyey labada degaan ee ugu horumarsan Berbera iyo Gabiley runtii.